Waxaan u malaynayaa in badan baa dee hadal laydin soo yidhi. 9 sannadood baa sanad walba ama dhowrkii sannadood baa ama masaajid fadhiista ama meel ka baxsan fadhiisto hadalladan oo kale laydin lahaa. Marka ma tawanidin in hadal badan laydin yidhaahdo, ma tawanidin. Waa ka dherigsan tihiin in laydin wacdiyo, waana ka dherigsan tihiin in laydin waaniyo, waana ka dherigsan tihiin in wax laydiin sheego, waana ka dherigsan tihiin in laydin yidhaahdo wargarta fududeeya, walaalana noqda. Intaa waa ka dherigsan tihiin. Maantana wafdiga halkan maraya iyo guddiga dhexdhexaadku intii bay idin leeyihiin, laakiin maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee laydin yidhaahdo hadalladan oo kale. Mid guddida dhexdhexaadinta waxaynu u daynaynaa garnaqaynu u daynaynaa, iyagu inay idiin garnaqaan baynu u daynaynaa. Halkaa ragga fadhiya mid aanan garanaynin kuma jiro, mid aanan ku kalsoonaynina kuma jiro. Waxaan Ilaahay hortii la tegayaa inaan cadaalad ka filayo inay ka garnaqaan ayaan hubaa raggaasi. Idinkuna inaydun niyad wanaag aydun ku soo fadhiisataan, oo niyaddu qofku markuu garta soo fadhiisto, haddii nin iyo islaantiisoo isi seegay oo markay yar heshiin waayaan la yidhi u garnaqa, ayaa labadii u garnaqaya lagu yidhi in araadu islaaxa. Haddii labadan u garnaqaya ay iyaga laftoodu ay doonayaan islaax ay ka doonayaan, Ilaahay baa iswaafajiya markaa tawfiiqdana siiya. Markaad soo fadhiisanaysaan horta marka hore islaax iyo niyad wanaag kusoo fadhiisa. Marka xigta halkan xukuumaddu qodoba halkan laydinka akhriyey inta hawshu socoto, qodobada halkan laydinka akhriyey ee xukuumaddu ay idin akhriday ugu horeyso inaan hub la sidan karin, lalana soo geli karin, inaan dirays la sidan karin, in labada guddida garnaqsanaysa iyo guddida garnaqaysaana ay iyaguna intaa hawshaasi socoto aanay dhaqdhaqaaq samayn karin, iyo in waxay guddidaasi soo saarto dowladdu ay 500% fulinayso. Kuwaasi waa go'aamada ay xukuumaddu korjoogtaynayso, ay idinkuna celinayso, oo aad doonayno inaydun madaxa aad ku haysaan. Marka haddaynu wakhtiga dheeraysanana innagaa isku dheeraynay, haddaynu dee soo gaabinana innagaa soo gaabinay. Waxaan ku soo gabagabanayaa ilmadreer hadalkayga,